Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkiina Wehel. Maalin walba ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaan aan waqti isla qaadanaynay, maalin walba ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaan aan kala faa'iidaysanaynay khayrka iyo wanaagga. Maxaa ka qurux badan? Soo dhowaada. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan, aamiin. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, in lakala faa'iidaysto khayrka iyo wanaagga? Maxaa ka qurux badan arrimahaas oo dhan? Allah idin xifdiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa waxay tahay sida halkan uu nagu kulmiyo inuu nagu kulmiyo jannadiisa, jannatu lfirdows alaclaa, aamiin. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga aqbalo soonkeena. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga aqbalo salaadeena. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga aqbalo ducadeena iyo wanaagga iyo acmaasha wanaagsan maalmahan quruxda badan aan sameynaynay. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga aqbalo, aamiin. Aan badina ducada ah: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, waxaad tahay mid naxariis badan, jecelna addoommadiisa dadka inuu cafiyo. Ilaahayow na cafi. Ducadaas insha Allahu tacaala aan badino aduu Ilahi subxaanahu watacaala uu idmo. Soo dhawaada biidni illah. Maalin aad aad u qurux badan ay noqon doontaa. Waxaa maanta marti inoo ah waxay tahay sheikh aan jecel nahay, qof qaali nagu ah, Sheekh Cabdilxay ayaa maanta marti inoo ah insha Allahu tacaala. Dhammaan soo dhawaada. Inta aanan sheekha soo gelin kahor, waxaan jeclaan lahaa waxay tahay inaan fursad idin siiyo in aad soo qaadataan sida balanta ay ahaydba qalinkiina iyo sidoo kale warqadiina insha Allahu tacaala. Soo qaado qalinkaaga iyo sidoo kale warqadaada biidni illah. Soo qaad insha Allahu tacaala, sababtoo ah maalin qurux badan ay noqon doontaa, waan kala faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhaan khadka soo gelinayaa, isdiyaar sii diyaar garoob insha Allahu tacaala. Khadka telefonkan hadhow waan furi doonaa biidni illah. Waxaan filayaa waxay tahay, aan rajaynayaa in dhammaantiina diyaar aad tihiin. Aniga mar hore ayaan diyaar aan ahaaba. Maalin maalin walba ka mid ah bishan barakaysan Ramadaanna diyaar ayaan ahay in waqti aan idinla qaato biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayra. Sheekh ayaan khadka soo gelinayaa biidni illah. Sheekh khadka markaan soo geliyo kadib tooso waan u bilaaban doonaa biidni illah. Idinka isdiyaariya, 20 second idin siinayaa insha Allahu tacaala biidni illah. Soomaan waa sidaas. Aad iyo aad waa ku mahadsantiin dhammaantiina. Waan kala faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu idmo. Waxaad ila soo dhaweysaan waxay tahay sheikh maanta oo dhan aan sugaynay, sheikh aan jecelnahay, Sheekh Cabdilxay. Ila soo dhaweeya insha Allahu tacaala dhammaantiina biidni illah. Waxaan filayaa waxay tahay sheekha inaa ujeedaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekhana alxabiib.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ma imaqashaa sheekh?
أبو بكر Ka waran?
Sheekhana, asalaamu calaykum.
أهلا وسهلا.
Walaalaha way ku maqlaan, wayna kuu jeedaan. Allaha ku xifdiyo. Sharaf bay inoo tahay maanta in maasha Allahu tacaala aad nagala qayb qaadatid barnaamijka Wehel. Walaalo kala duwan ayaa iga codsaday, waxay dhahayn waxay tahay Sheekh Cabdilxay ku casuun barnaamijkan maantana. Maasha Allahu tacaala, Sheekh Cabdilxay wuu nala joogaaba. Walaalo kala duwan badan ayaa ku daawanaya. Kusoo dhawow, maxaa leedahay walaalahaas ku daawanaya oo dhan?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay sheekhna Abubakar. Asxaabtana aan nahay inta kugu xiran ee pagekaaga la socota dhammaan, waxaan leeyahay qof walba oo yaqaana iyo midaan aqooninba, caawa fursad ayay noo tahay inaan ku sheekaysano pagekan. Sida aad la socotaan oo dabiicadna noo ah, ani Yusuf Abubakarba waxaan nahay dhalinyarada, saaxiib ayaan nahay. Fursad ayay tahay marka in aan pagekaaga qabanqaabadaada aan ka salaamo dhammaan asxaabteenna dhalinyarada ah meel kastoo joogaan, oo ku idhaahdo Ramadaan kariim, taqabal Allahu minkum mina wa minkum saalix alacmaal. Waa dhawaay, waa mahadsantihiin.
Aamin, jazaak Allah khayr. Sheekhana alxabiib, Ramadaanka waa dhammaad maanta, waa 27 weeyaanba, yacni 3 maalmood, 2 maalmood ayaa inoo hartay. Waa sidee dareenka Sheekh Cabdilxay maadaama Ramadaanka ay dhammaan rabto?
Ramadaanka runtii sida qof kasta oo dhadhamiyey macaankiisa uu dareemayo ayaan ana dareemayaa.
Waxaa noo soo socoto, noo soo dhow inaan xaqiijino xadiidkii ahaa lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidrihi, farxatun cinda liqaa'i rabbih.
Allah. Allah.
Marka farxatun cinda fidrihi foodii nagu soo haysa, farxaddaas ayaa noo soo carfaysa oo aan rayn rayn kusoo dhaweynaynaa. Dhanka kale, Ramadaanku wuxuu ahaa marti qaali ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo waxeeda iyo risqigeeda iyo barakadeeda wadatay. Inay inaga tagtana oo Ramadaanka inaga dhammaadana, dhinacaas marka laga fiiriyo waan ka xunnahay. Maxaa yeele marti aad jeceshahay markay kaa tegeyso waa laga xumaadaa. Mafaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhahdaa, wixii aad la qabsatay inaa weyso dhibaa ku jira. Marka Ramadaanka Ilahay xikmadiisa ayaaba saan ka dhigtay oo markuu noo maaday oo nafteenni ay tarbiya fiican qaadatay oo soonkii iyo qur-aankii iyo qiyaamkii iyo aan dhex galnay, ayaa Ilaahay isagoo ina yaqaana inagumuna badinin, 2 bilood 3 bilood inoogama dhigin, hal bil oo keliya ah ayuu inooga dhigay. Wuxuuna ina yidhi waa ayaaman macduudaat, waa maalmo yar oo tirsan Ramadaanku. Sidii ayay noqotay oo shalay haddaynu soo dhaweynaynay oo aynu lahayn marxab marxab yaa Ramadaan, maantana waa ka aan leenahay wadac wadac yaa Ramadaan. Marka farxaddaas ayaan idinla qaybsanaya oo aan dareemaya.
Cajiib. Waxaad ka dhawaajisay waxay tahay xadiiska quruxda badan oo ah lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood ayaa u sugnaatay. Yacni diinta Islaamka sidaan ognahay waa diin farxad badan. Sheekh Cabdilxay waxaan ka baranay waxay tahay farxaddaas iyo khudbadihiisa inay tahay khudbado oo dadka aad iyo aad usoo jiita, sida ta qosol iyo dhoola caddayn iyo farxad. Waxaan isweydiiyey waxay tahay waa maxay sababta keentay in Sheekh Cabdilxay khudbadihiisa ay saameyn badan u yeelato oo yani dad badan ay ka helaan oo markay dhegaysanayaan ay dareemaan farxad iyo dhoola caddayn iyo qosol. Yacni maxay tahay sirta ku jirta arrintaas in quluub badan aad kasbatid kuna kasbatid farxaddaas iyo dhoola caddayntaas adigoo wanaagga iyo khayrka u sheegaya?
Aad waa mahadsantahay ustaadna. Runtii diinteenna baa diin farxad oo qofka in laga farxiyo iyo in laga nixiyo farqi weyn ayaa udhexeeya. Qofka in laga nixiyo oo ama meel intii loogu gabado ama wax uusan filaynin lagu sameeyo oo uu naxo, diinteennu way neceb tahay. Oo Nabigu wuxuu sal ly slam laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, qof muslima uma banaano in uu ka nixiyo qof muslim ah. Dhinaca kale waxaa la ammaanay idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, farxad iyo raynrayn in qofka mu'minka qalbigiisa la geliyo. Ummadaha kale ee aan maalan muslimiinta ahayn waxaad aragteen waxay ka raadiyaan farxadda inay waxyaabo filimo ay sameeyeen ama waxyaabo qoslo oo maalan qof uusan iska filaynin oo kale intay meel u galaan ama kusoo boodaan ama wax u tuuraan oo qofkii markuu naxo ay ku qoqoslaan oo asagii naftiisa uu marka dambe la qoslo oo yidhaahdo sidaas ayaad ii gasheen, ma aanan filaynin. Yani intaas waxay raadinayaan qosol iyo farxad ayay raadinayaan. Laakiin innaga diinteenna ayaaba waxay tahay diin wada farxadeed. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaad siiradiisa ku arkaysaan in la yidhi wuxuu ahaa kaana yamzax, wuxuu ahaa mid kaftama nabiga, walaa yaquulu ila alxaq, xaq unbuuna sheegi jiray. Sidii maalin ay ugu imaatay haweeneyba waxay tihi ilaahay ii bari inuu ilaahay jannada i geliyo, islaan waayeelayna ahayd. Wuxuu ku yidhi waayeel janno ma gasho.
Cajiib.
Markaasay islaantii naxday oo waxay ku tiri ilaahay way ka tagtay, wuu soo celiyey. Wuxuu ku yidhi sida aad waayeelka u tahay oo jannada lagu gelin maayo, ee intii dhalinyaro lagaa dhigo ayaa jannada lagu gelinayaa. Ina anshanaahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin.
Allahu akbar.
Marka madxi yani masxiga sidaas ama kaftanka noocaas oo kale ah, yani qofka qalbigiisa ayuu furaa. Halkaas ayaan ka istimbaadaynaa khudbada iyo arrimaha ku saabsan oo dhallinyaraduna ay jecel yihiin in aan marar badan aan ugu soo daro waxyaabo ay xiisaynayaan oo ay ku qoslayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna fahmin waaqica markaas aan ka hadlayno. Qaar waxaa laga yaabaa u baahan inaan u saxno inay jiraan oo haddaba aan u sheego oo ah qaara waxay u maleeyaan in salaaddii khudbada, yacni khudbadii mimbarka ahayd ee salaada ka horreysay ee labada khudbadood ee jimcada la akrin jiray inaan akrinaayo. Markaasaa dhalinyarada mobilada kor u taagaysa, liveka ka gelaysa Facebooka, qoslaysa, yaa waxay u maleeyaan inaan salaaddii weli la tukanin oo khudbadii la saaran yahay. Dadaa isweydiin kara oo dhihi kara marka khudbadaasoo idinkama jabayso. Laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago oon u saxo sida aan meelo kaleba u saxay. Arrintu waa markii khudbada aan tukanno oo tacliiqa la yidhaahdo oo af Soomaaliga aan ku hadlayno oo dadku hadday rabaanna iska karaan, hadday rabaanna ay joogi karaan. Markaasaa lecture aan u jeedinayo ayaa waxaa soo dhex gala Kelimooyinka aad aragteen oo aan ugu talagelayo sida ardayda markii fasalka lagu jiro oo ay caajisaan, caajiska looga kiciyo oo qiso loo sheego oo noocaas oo kale ah. Marka macluumadaasna aan u saxo dadka laga yaabo inay sakharada ay u fahamsanaayeen. Waa arrin saas ku saabsan oo ah lectureka aan jeedinayo markaan arko inay waxoogaa yara caajisan ayaan ugu tuuraa, sida adigaba aad samayso, Abubakarow. Marka ka farxaddu halkaasay ka imaanaysaa iyo khudbada jacaylkeeda iyo isla jaanqaadka dhalinyarada iyo sheekhooda saaxiibka la-ah. Halkaasaa marka ay saamayntu inay ka timid ayaan filayaa.
Jamiil, jazaaka Allah khayr. Su'aal kalan ku weydiinayaa. Nin professor oo America ayaa wuxuu leeyahay waxay tahay, oo jaamacadaha mid ka mid ah dhiga, wuxuu leeyahay fursadda aad haysataan idinka muslimiinta ah haddaan anaga aan haysan lahayn, adduunka dhan ayaan bedeli lahayn. Markaas ayaa la weydiiyey waa maxay fursadda ay haystaan dadka muslimiinta ah ama culimmada muslimiinta ah. Markaas wuxuu yidhi waxay tahay waa khudbada jumcada. Wuxuu yidhi waxay tahay annaga lacag badan ayaa u bixinaa, yani shirkadaha adduunka waaweyn, Nike, Adidas, Puma, Apple, Samsung iyo shirkadaha ugu waaweyn oo dhan lacaga badan u bixiyaan si ay u helaan dad dhagaysta ama customer iyo wix la mid ah. Marka wuxuu yidhi waxay tahay idinka culimada muslimiinta ah waxaa haysataan, uu yidhi, yani khudbad jimco ah isbuuc walba. Qof walba muslim waxaa waajib ay ku tahay inuu masaajidka u yimaado, idinka idin dhegaysto, malaayiin idin dhegaysanaysa. Marka fursad aa haysataan ummadaasi dadkaasna aad ku bedeli lahaadeen, ku hogaamin lahaadeen. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, ma aaminsan tahay adiga in masaajidka ay tahay halka ummadda laga hagi karo, isbeddelka ummadda bulshada Soomaaliyeed ay ka bilaabato? Ma kula tahay arrintaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa yeelay masaajidku waa meeshii ama hawshii ugu horreysay oo uu nabiga sal Allahu alay wasalam Madiine ka sameeyo inta uuna dowladdiisaba aas-aasin. Maxaa yeelay waa meeshii laga nuurka laga faafin lahaa, waa meeshii dadku markay isugu imaadaan yani wax looga sheegi lahaa. Marka runtii waa fursad weyn isbuuca dhammaadkiisa inay isu imaadaan muslimiintu. Bes waxay u baahan tahay un culimada ama khudabada wax u jeedinayaan inay yihiin dad waaqica markaa jira la socda oo baahida dadka ka jawaabi kara oo duruufta markaas ku hareeraysan wax ka dhihi kara.
Jamiil.
Sidaas ayaa muhiim u ah. Marka runtii waa fursad laga faa'iidaysan karo. Saameynteedana waad aragteen oo hadda khudbadaas jumcada ee aan soo gelino wax badan ayay dhalinyarada u tartay. Haddana waxaa sii yani sii xoojinaya faa'iidadeeda iyo ahmiyada ay khudbada iyo masaajidka uu leeyahay. Inta markaas masaajidka joogta keliya khudbadii la jeediyey ma dhegaysanaysa. Teknolojiyadan casriga aan helnay ayaa waxay gaarsiinaysaa malaayiin dad ah. Marka culimada halkaas fursad weyn ayaa uga bannaan oo ay ku gaarsiin karaan fikradooda. Diintan islaamka markay imaatay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam yani inuu dadka wax u sheegaay waxay ku kalifaysay dadka madaxda u ah qabaa'ilka inuu weydiisto oo yidhaahdo: ma ii ogolaanaysaan dadkan idinka dambeeya inaan wax u sheego? Carduhu cala alqabaa'il. Markaasay diidaayaan, ay leeyihin ma kaa yeelin inaad u sheegto. Qaarkoodna dhagaha ayay suuf gashanayeen si ayna nabiga u maqlin. Maanta cid kuu diidi karta inaad dadka wax u sheegta ma jirto, oo waa kan hadda social mediahii ayaa malaayiin dad ah ayaa ku dhegaysanaysa ama ku fiirsanaysa. Taas waxay waajib kaga dhigaysaa marka culimada oo ay xaq yani korka ka saaran ay ka dhigaysaa in ay ku gutaan risaaladii islaamka oo caalamkao dhan ay wada gaarsiiyaan. Cid maanta loo diidaayo ama qof lama hadli karta la dhihi karana male. Xuduudihii oo dhan ayaa laga wada gudbay. Social media ayaa dadka isku wada furay maanta. Marka haddii aynan wax khayra dadka u sheegin oo wixii xunna aynan uga digin, mas-uuliyaddaasi amaam Allahi waa la isweydiinaya. Marka waa fursad runtii qaali ah oo ay tahay in laga faa'iidaysto, waaqicana lagu dabaqo hadba wixii markaa taagan si dadka ay isu bedelaan.
Jamiil, jazaaka Allah. Laba qodob aad iyo aad u muhiim ayaad ka dhawaajisay, sheekhana alxabiib. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diinta inay tahay diin yani adeeg ah. Ilaahna uu leeyahay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Yani qur'aanka ilaah uu tilmaamayo in aanan loo soo dejin in yani si Nabi sal sl loogu adkeeyo ama anaga murug iyo welwel iyo adeeg nooga dhigo, laakiin ilah uu tilmaamayo inay tahay diin fudayd ah iyo wix la mid ah. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay khudbada jumcadana maxaa leedahay risaala, sidee ayaad u diraysaa ducaadda iyo culimmada oo dhan, sidee ayagan khudbadooda ugu dhigi karaan sida yani kaaga oo kale ama ka saameyn badan si ummad badan loo bedelo?
Aad baa mahadsantahay. Dabcan waa sax oo diintan waa diin macaan oo runtii wax aan laga helaynin ma jirto.
Allahu akbar.
Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Marka dabeecada diinteennu waa waaqaca dadka ayay la nooshahay. Ilahay dadka asaga ayaa abuuray.
Wax ayna awood u lahayn oo adayg ana maba saaraayaba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka diintan waa diinta sidaas ah. Nabiguna uu yihi sal Allahu alay wasalam: ina hada addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa galaba. Yani diinta waa diin fudud, qofkii isku adkeeya diintun baa ka adkaanaysa. Marka layskuma adkeeye, waxaa leeyahay u dhadhawaada, ku totoosnaada, yani fattaqu llaha ma stadactum. Maxaa yeele safarka loo socdo ayaa safar dheer ahoo wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa laga dhintay ay iskula soconaysaa diintu iyo cibaadada Ilaahay. Haddaad marka isku boobsiiso oo wax yani aadan qaadi karin aad korka iska saarto, maalmo yar waa laga yaaba inaad sii wado, laakiin ugu dambaysta waad ka caajisaysaa. Marka in dadku ay saa u fahmaan oo diinta aan dadka lagu adkaynin, maxaa yeele ayaduba ma adko. Haddii laba arrimood xataa ay isbarbar imaadaan oo labadaba mubaax ay yihiin, midna uu adayg uu ku jiro, midna uu fudayd ku jiro, Nabiga sal alla alay slam midka fudaydka ah ayuu qaadan jiray hadduusan dembi ahayn. Xajka markuu xajiyey oo dadka maadaama sanadka ugu horreeyey xajiyaan ay tahay oo nabiga sanadkan uu xajiyey oo dadka uu barayay sida loo xajiyo, ayaa dadka qaar waxay samaynayaan taqdiim iyo ta'khiir. Wax ay ahayd matalan in dib loo dhigo ayay soo hormarinayeen, wax ay horumari ay ahayd bay dib dhigaayaan. Markaasay nabiga ula imaanayeen: saasaan sameeyey, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu dhahay, manhajkiisu wuxuu ahaa: ifcal walaa xaraj, dhib ma lehe, soco, hawshaada qabso, kuma adkeynaynin oo maxaa saa u yeeshay lama dhahaynin. Marka nabiga sal ly slam manhajku nooga tagay ayaa midaas ah. Culimada marka waxaan dhihi lahaa, aan ugu baaqi lahaa inay sidaas ay dhalinyarada ugu fududeeyaan oo ay dadka usoo jeclaysiiyaan diinta, oo ay yani diinta uga dhigaan mid dadku ay qaadan karaan oo ay la socon karaan oo farxad iyo raynrayn leh. Ma aha in weji macbuus uu noqdo qofka markuu ahludiin noqdo oo dadkii uu ka go'o oo dadkii uu yani uu cunf iyo adayg uu tusiyo, ma aha. Waa inuu farxaan iyo xadiidkii muxuu ahaa? Ibtisaamatun fii wajhi akhiik, yani dhoola cadaynta oo wejiga qofka walaalka ku dhoola cadayso. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, walaalka inaad kula kulanto weji furan sadaqa ayay kuu tahay. Dadka ma gaarsiin kartaan, yani gacantiina xoolo uma qaybin kartaan, laakiin akhlaaqdiina iyo wejigiina gaarsiiya. Marka saasaa la rabaa marka inay diinta ay noqoto oo ay sidaas culimada dhalinyarada ay saaxiibo ula noqdaan, oo yani markay u imaadaan oo xataa mashaakilaadkooda ay u sheeganayaan inay si wanaagsan ay ugu sheegaan. Nabigeena sal Allahu alay wasalam nin dhalinyara intuu u imaaday wuxuu ku: rasuulka Ilaahayow, inaan zinaysto ama macsiyaysto ayaan rabaa, warqad ii qor. Idan lii fi zina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, zina ii fasax. Markaasaa la yaabay, rasuul Ilaahay oo zina ii fasax la leeyahay. Markaas wuxuu ku yiri: udnu ilaya, ii soo dhowow. Sida uu daaweeyey fiir xabiibkeena sal Allahu alay wasalam, wuu u soo dhowaaday. Markaas maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi: inaan zina aad ii fasaxdaan rabaa oo aad ii qorto inaan zinaysan karo. Gabarh kastoon u tago warqadun baan u dhiibaya, waxaan leeyahay waa laisoo diray. Marka waa wax aad u adag oon loo adkaysan karin, laakiin xabiibkeena sal lla ly slam wuu u adkaystay. Wuxuu ku yidhi si caqli ah oo nafsi ayuu u daaweeyey. Arrintaas aad weydiinayso, hooyada iyo walaasha iyo eedada iyo habaryarta raalli ma uga tahay in lagu sameeyo? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi: dadkoo dhan waa sidaas eh, yaan kugu qoraa? Ma gabar waxaa jirta aabbihii hooyaan lahayn oo dhulka ka soo baxday, mise mid cirka ka soo degtay ayaa jirta? Mid kasta oo gabar oo socota mid unbay ama walaal la tahay ama eedo u tahay ama habaryar u tahay. Marka wax meel bannaan iska jooga ma jirto. Haddana wuu u duceeyey, wuxuu yidhi: allahuma tahir qalbahu wa axsin farjahu waqfir danbahu. Ilaahayow tawfiiqda uu u duceeyey. Wiilkii waxaa li maalinkaas kadib wax uu zina ka necab yahay taariikhda laguma arag. Marka diinteenu waa diin daawo, dadkay daaweysaa. Mid reer baadiyaha ah masaajidka nabiga intuu imaado kaadi isaga sii daynaa, markaasay kula boodaan. Nabiga wuxuu leeyahay: dhaafa, ha dhamaysteen. Kaadidiisuu dhammaysanayaa. Wuxuu leeyahay: wadaanta biyo intaad kusoo qaadaan meeshii uu ku kaadiyo ku shuba. Waa lagu shubaayaa, mushkiladii halkaasay ku dhammaatay. Nabiga sal sl isagoo sujuudsan ayaa ilmo carruura intuu u imaado ayuu korka ka fuulaayo carruurtiisii ah. Markaasuu kama soo kacaayo ilaa uu asaga ilmaha yari uu ka dego sujuuddii ayuu kusii daahayaa. Intaas ilmahaas yar ayuu u naxariisanaya. Ilmo yara wuxuu arkayaa oynaaya, maxaa kugu dhacay? Shimbirkaygii oo shimbir uu lahaa ayaa ka dhintay. Oohinta uu oynayo, shimbirka uu oynayo, nabigana oohintuu ku daraayaa. Markaasaa bakaa maca tiflin maata daa'iru, cunug yar oo shimbirtiisa ka dhimatay ayuu nabigu la oynaya. Marka diinteenu waa diinta naxariistaasa, waa diinta farxaddaas ah. Sidaasaa marka khudbooyinka ay leeyihiin ay ka mid tahay inaan saas yeelin ay fiican tahay.
Allah Allah, wallahi waxaa ka dhawaajisa waxay tahay hadallo xaqiiqa taabanaya qalbi walba mu'min ah. Ilaah uu leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusr. Ilaahay ayaaba idinla rabaaba aslan, fudayd ayuuba idinla rabaaba. Yani anaga haddaan nahay Soomaali, waxaana dad diinta jecelaan nahay. 75%-na waxaan nahay waxay tahay dad dhalinyaro ah. Culimmada waxaan leeyahay oo idaabanaya, yacni qofka Ilaahay dartiisa inuu u noolaado ayaa ka wanaagsan, boqolaal mar ka qurux badan inta uusan Ilaahay dartiisa u dhiman. Waxaadna bartaan waxay tahay Ilaahay dartiisa sidaan u noolaan lahayn.
Waxaadna bartaan waxay tahay inta qabriga aadan noogu sheekeenin, noogu sheekeeya sida u noolaan lahayn. Inta aadan naarta noogu sheekeenin, noogu sheekeeya jannada iyo naciimkeeda. Inta aadan noogu sheekeenin taariku salaa cadaabka uu gelayo, waxaad iga sheekaysaa waxay tahay qofka salaada tukada jannada uu gelayo. Ilaahay ibar caza wajal jacaylkiisa. Nebi sal ly slam ha ibarin oo keliya jihaadka uu gelayo, waxaa ibartaa waxay tahay naxariista. Sheekh Cabdilxay hadduu ka sheekeynaya dhoola cadaynta, caruur yar ayuu la oonayaa, qof ayaa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxay tahay zina iyo fasax. Kadib wuxuu leeyahay waxay tahay sug uu dhegaysanayaa. Yacni maxaa ka qurux badan diinteena, maxaa ka wanaagsan diinteena, maxaa ka macaan badan diinteena? Yacni haddii si saxda ah loo fahmo, waxaan rajeynaya waxay tahay dhammaan in insha Allahu tacaala diinteena yani si fiican u fahano biidni illahi subxaanahu watacaala. Sheekhana alxabiib Sheekh Cabdilxay, Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay hadday inta aanan liveka soo gelin ka hor, waxaan YouTube ayaan aaday, waxaan dhegeysanaya waxay tahay sheekooyinka qosolka badan, maasha Allahu tacaala. Video aan arkay way ku kulmiyeen, way jarjareen sheekooyin khudbadaha intaa jeedinaysa, sheekooyinka ugu qosolka badan ay sheegayeen. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay laba sheeko inaad noogu sheekaysid oo yacni bulshada aad iyo aad ay u jecel yihiin oo aad iyo aad u saameysay oo qosol ah. Maxaa ka mid ah?
Shukran, maasanta. Kolley YouTube saa sheegtay iyo kuwo badan ayaa ku jira. Waxaan filayaa daawadayaasha iyo dadka inagu xiran hadda hadday YouTube-ka galaan inay aad yani uga heli karaan sheekooyin aan hore u gelinay oo ku saabsan barnaamijyadaas. Qof walbana waxaa laga yaabaa inuu mid ama labo ama dhinac uu ka xiiseeyey ama wax soo jiitay. Taas waa mid hadda igu soo dhacaysay, leanna ani markaan muxaadarada jeedinaayo, yacni hawsha aan jeedinaayo wax munaasab le eh ayaa marmarka qaarkood igu soo dhacay oon hore igu sii diyaarsan. Hadda su-aalaha aad weydiinaysay oo ka mid ahaa dadka qaarkiis inay u arkaan khudbada yani farxaddaas aad adiga dhex gelinayso iyo qosolkaas aad dhex gelinayso inay dhaliil ba ay u arkaayaan oo leeyihiin maxaa loo qoslaayaa. Ficlan weyna dhacday oo dad igu yiri waa ay jiraan. Markaasa waxay ku soo dhacday sheeko dhahaysa qofku markuu meel uu kaa soo gala waayo, afmaymeeg waxaan dhahaa annaga reer Baydhabo nahay, lankoofatin waaye fanaada wiina ki aaye. Qof naanays uu kugu sheego markuu waayo, fanaxdaada weynu kugu cayna. Ilaan fanax inay weyn ruuxi caytin ma ah, laakiin asaga wax kale uu kuu waayey ayaduu kaaga dhigaa. Marka koonfur laakiin waaye fanaada wiina ki aaye. Marka yacni haddii wax kale lagu soo waayey, intaas wax lagaaga dhigaya. Marka kuwa badan oo ku jira, qof walba isagoo tuuxiisaynaya. Marka waxaan dhihi lahaa, bal ma dhici kartaa inaad ku soo noqsataan, kusoo ceshataan? Waxay dadku aad ugu qoslaan oo markaan meelo qaarkood aan maraayo xataa laga yaaba inay magac iga dhigan dadka qaarkii, ninka Ingiriiska ahaa ee yiri qur-aankiinu wax kasta ma sheegaa, oo la dhihi jiray ha uu sheegaa, muxuu u sheegaynin? Markaasuu magacayga ka soo bixiya. Markaas magaca adiga, markaas kuuk ali dhaha, watarakuuka la sheegaysa adiga, watarakuuka qaa'iman. Marka kuugii halkaasay kasoo bixiyeen. Kuwo kale waxaa ka mid ahaa oo iyadana ku jirta oo yani waxyaabihii Soomaalida aan kusoo jiidayo oon lahaa iska daaya adayga iyo qaylada. Iyadana xikmad kale oo dhahaysa ariga oo kale ama aricadka marka laga hadlaayo, riyaha way kala duwan yihiin iyo iduhu. Riyaha qaylo badan, iduhu way iska aamusan yihiin, tartiibay. Iduhu waa macnaha waa iska tartiibay isaga degan yihiin, laakiin riyaha gaar ahaan orgida iyo way qaynayaan. Marka Soomaalidan markaan ka yaabay madaxweyneyaashooda tirada badan, madaxweyne madaxweyne oo haddana buuq iyo khilaaf iyo noocaas oo kale, ayaa waxaan ugu mithaaliyaa sida aricadkaas oo kale, oo waxaa la yidhaahdaa irin eesaanka badadi irin roga waa kan ka barye. Ariga haddii ay ku bataan orgidu, sarajoog ayuu waagu ugu baryaa, ilaa caawar way ku qaylinayaan, arigii marka ma seexanayo. Marka Soomaalidana waxaa inagu batay madaxaan rabaa, madaxaan rabaa, madaxaan rabaa, sarajoog ayuu waagu inoogu baryay. Marka waxyaaba saas oo kale ah ayaa inooga mida waxyaabahan u sheego dhalinyarada oon dhaho hala isdejiyo, arrimaha tartiibaha loo dhamaysto, khilaafka hala iska daayo, walaalkana wada deeqda. Yacni dhinacna waa farxaday ka tahay, qisadii way ku qoslayaan, dhinacna waa xikmad oo ah qaylo iyo inaan waxba lagu keenaynin, wada hadal iyo deganaansho in wax lagu keena inay muhiim tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaak Allah khayr sheekhna alxabiib. Qadka insha Allahu tacaala ayaa furaya, walaalo kala duwan ayaa jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan, ay ku salaamaan iyo wixii la mid ah. Insha Allahu tacaala ayagana fursad ayaa usiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekhna alxabiib, ma leedahay Facebook iyo YouTube iyo kuwo badan aan arkayay? Maxaa sax ah, maxaa qalad ah? Instagram ma leedahay? Halkee dadka kula soo xiriiri karaan adiga?
Aad umahadsan tahay. Facebook Waan leeyahay oo aan ku qoro yani kelimooyinka oo Facebookda caadiga ah oo qoraalada aan u isticmaalo. Page oo update ah oo hadda wax kasta aan gelino weli maanan samaynin, mar baan yara samaynin laakiin maanan gelin macluumaad. YouTube ayaa jira oo Sheekh Cabdilxay Official uu ku qoran yahay, oo tafsiirka, khudbooyinka, muxaadarooyinka, qisaska, waxyaabahaas aan gelino. Marka intaas ayaan social media ka isticmaalaa, iyo kuwan yar ee caadi loo isticmaalo WhatsAppka iyo wixii lamida iyo Messengerka iyo intaasna waan isticmaalaa. Marka laakiin meesha ugu weyn ee duruustayda iyo ku jiraan waa YouTube.
YouTube, aad iyo aad, jazaak Allah khayr. Walaalaha ayaan fursad u siin doonaa daiif saaxiib insha Allahu tacaala in qadka u furo. Qadka ugu horeeya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow.
Sheekh, waan dhawahay. Waxaa rabay Sheekh Cabdilxay inaa fiidiyoga ka hadlaysay sakaatulfitri. Waxaad dhahday markaa sekada qofka siinaysid waa inaa oo dadka kula joogo aa
Haye, dadka kula jooga aad siisaa.
Aa ku tirisid. Marka hadda oo waxaad sheegtay inaa macalinka dugsiga qasban tahay aad siisid, hadan markaas guriga dadka joogo inta oo siisid, macalinka dugsiga ma sii kartaa? Markaas haddana inaa qofkaas sii lahayd dadka guriga joogo inaa ku tirisid aad siisid inaa.
Okay, Sheekh, waxaan filayaa inaad fahanto. Waxay dhahday waxay video ayaa jirta zakaatulfitriga aad uga hadlaysay, aad dhahda macalinka dugsiga hala siiya miya, saas oo kale. Marka sidaas miya ay dhahda soo maahan su-aasha?
Okay, yani macnaha macalinka dugsiga yani zakaatulfitriga la siinayo miya?
Sidaas ma.
Hee.
Dadka guriga kula joogo markaa ku tirisid, waxaa example waxaa siisay 2 kiilo iyo bar bariis, yacni $2.5 waayaa dhahday. Dadka guriga qof kastoo oo saas ah aa u xisaabinaysaa, markaas macalinkaa siinaysaa aa dhahday. Dadka aa rabtid inaa aad siiso sidaas camal maa u xisaabinaysaa? Dadka guriga joogo maa ku dhufanaysaa? Markaas maa qofka aad sii rabtid aad siinaysaa?
Jamiil, waxay dhahda waxay tahay yani guriga dadka kula jooga dhan in aad tirisid kulli, kadibna markaa ku dhufatid kadib maad siinaysaa macalinka?
Waa saas. Yani waxaa weeye marka guriga waxaa jooga matalan waalidkiyaa jooga, carruurtiyaa jooga, dad kale waxaa jooga laga yaabo inay qaraabada yihiin oo ay guriga dadka kula nool yihiin, Soomaalida si u badan yihiin. Qofka marka bixinaya zakaatulfitriga waxna waa wax waajib ah, waxna waa wax ixsaan ah. Waajib waxaa ku ah inta nafaqadooda ay waajibka ku tahay in zakaatulfitri uu ka bixiyo, oo ah matalan asaga wuxuu dhalay ama asaga wixii dhalay. Dadka kale oo matalan qaraabada ama la noolna wuu ka bixin karaa, waa ixsaan, laakiin waajib kuma aha. Habka loo bixinaayo waxaana 2 kiilo iyo bar ayaa bariiska la bixinaya matalan. Meesha aad joogtaan qof walba uu joogo halkii kiilo meeqaa la gadaa? Waxaa usoo baxaya marka wax la gado 2 kiilo iyo bar qiimaheeda inta usoo baxda. Matalan annaga hadda Muqdishoaan joognaa, 2 kiilo iyo bar waxaa la gadaa $2.5. $2.5 ayaa qofkii laga rabaa. $2.5kaas marka hadday matalan shan qof yihiin, laba iyo barkay ku dhufsanaayaan. Hadday 10 yihiin, laba iyo barkay ku dhufsanaayaan. Hadday ka badan yihiin, hadday ka yar yihiin, yani laba iyo barkaas ayaa lagu dhufsan. Wixii soo baxa ayay waxay siinayaan masaakiintii iyo fuqaradii. Qoys way siin karaan oo matalan dibadda haddii la joogo oo kale ay usoo baxdo qofku matalan dadka uu ka bixiyey markii qiimaha intuu ugu dhuftay ay u noqoto matalan $100, $100kaas dollar inuu usoo diro wadankii oo yidhaahdo zakaatulfidrigii oo qoyskayga wakaas, oo $100kii marka intay qaadaan ayaguna qoyskii marka ay dhar ciid qaar ku gataan, qaar ay raashin ku gataan, qaar ay transport ka dhigtaan, danahooda ay markaas ku qabsadaan. Sidaasay farxaddii loogu talagalay ciidda dadkii oo dhan inay isu wada gaarto ayaa ka dhalanaysa. Marka saas in loo bixiyo ayaa fiican. Ilaahay naga aqbalo. Inta badan hadda waxaan filaya waa la wada bixiyey, wayna soconaysaa ilaa salaada ciidda laga tukado, in waa la bixin karaa.
Ilaa salaada ciidda. Marka waxaa leedahay waxay tahay, soo ma aha, dadka oo wadamadan anaga hadda aan joogno degan, Holland, America, Australia, wadamada yani qurbaha ku nool, in ay dalka usoo diraan, soo maahan zakada? Taasa ugu fiican inta ay hayaan meelaha
Inay dalka usoo diraan, ha, lianna baahida ka jirta dalka way ka badan tahay baahida ka jirta meelaha aad joogtaan. Marka saas daraaddeed dadka bannaanka jira, khayr Allah idin siiyo, wax weyn ayaad u haysaan ummadda gudaha ku jirta oo Soomaaliya waa dad iskafaalo qaada oo wax isa siiya, xataa saaxiibtinimo ayay wax isku siiyaan, wada dhalasho iska dhaafay. Marka fidrigii yani inay soo diraan oo ay biilka usoo diri jireen iyo xaafadihii ay yaqaaneen iyo qaraabadii inay ka farxiyaan ciidda oo ay yani ciiddooda ay usoo diraan zakaatulfidrigooda gudaha, saas ayaa fiican. Dadka la jooga, dad masaakiin hadday joogaanna way siin karaan, laakiin meesha looga sii baahi badan yahay ayaa sida aniga ii muuqatay tahay wadankii. Maxaa yeelay biilkii caadiga ahaa ee sanadkoo dhan ayaad soo dirtaan oo bil kastaa soo dirtaan, midan oo sanadkiiba mar ah oo farxad loogu talagalay inay dadku wada dareemaan, dheeri ayay u noqonaysaa, yani si fiicanna way ugu ciidaayaan. Masaakiin badanna gudihii way joogtaa oo wax la gaarsiin karo.
Jamiil, jazaak Allah. Waa fikrad aad u fiican insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaa rajaynaa waxay dadka qurbaha ku nool inay u diraan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ أبو بكر.
Sheekh, soo dhawow. Sheekh Cabdilxay wuu ku maqlaa.
Sheekh, waan dhawahay, waa salaamantiin adiga sheekhaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo dhammaan dhegeystayaasha meesha ku jirta.
Calaykum salaam barakaatu.
Ibrahim, magacaydu waa Ibrahim Xasan oo jooga wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa yar aad kugu xiran, Ilaahay dartiisa aan jeclahay. Intaas kadib hal su-aal aan qabaa sheekha, maaragtay, Allaha barakeeye, waxaan weydiin lahay hal su-aal oo ku saabsan dhanka maaragtay taajudka ama taraawiixda ama taajudka waxay ahaataba ama salaatuleilka si ay dadka maaragtay u garanayaan. Marka sheekh, waxaan weydiin lahay saddex rakaco ugu dambeyso maaragtay oo witriga ah oo hal rakacay witri tahay, ma israacin karaa ayadoo maaragtay aan atixiyaadkan dhexdooda aan gelinin? Ma israacin karaa oo maaragtay laba rakac markaan atixiyaad san lahayn maaragtay rakacada toos ugu xijin karaa maadaama ay sunno tahay?
Jazakallah khair.
Sheekh, intaas ayaan weydiin lahay.
Jamiil, jazaak Allah. Sheekh uu kaaga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Sheekh wuxuu leeyahay saddexda rakac witriga ma isku xiri karaa hal mar mise waa inaan kala gooya?
Jazakallah khair, Ibrahim wuu mahadsan yahay. Sida loo tukan karo, laba intuu tukado oo ka baxo ayuu midna tukan karaa. Hadduu rabo wuu israacin karaa saddexdood hal mar ayadoo atixiyaad la'aan ah. Hadduu rabana atixiyaad ayuu dhexaysiinaya sida salaada maqribka oo kale, oo laba markuu tukado ayuu haddana intuu istaagaya witirkii kale ayuu kusoo dari karaa. Marka waa salaad sunno ah oo kayfiyadahaas kala duwanba loo tukan karo. Xilliga tahajudka, taraawiixda waxaa fiican qaybta dambe ee habeenkii in loo raro, oo haddii taraawiix la tukado watarka aan la tukanin, hadhow markii loo soo kaco salaatuleilka kale, qofka markuu intuu Ilahay waafajiyo uu tukado uu kusoo xiro witirka, sida xadiidka Nabiga sal slam ku yidhi: "Ijcalu aakhira salaatikum bileyli witra", salaadiina ugu dambaysa waxaad kusoo xirtaan witir. Witirka marka saas inuu qaybta dambe uu to ayaa fiican. Marka waa sidaas hadda uu tilmaamay oo iswada raacinta ah, saddexda ragcadoodba waa loo tukan karaa.
Jazaak Allah khayr. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Sheekh Abubakar, waan dhawahay, adiga Sheekh Cabdixay waa idin salaamayaa.
Si fiican.
Aad iyo aad baan waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood haddii Ilaahay idmo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay qubayska waajibka ah markaa qubaysanaysid.
Sax.
Culimadu waxay dhahdaa inta badan weyse ka horeysii kadib qubayso, sidaasaad ku tukan kartaa.
Sax.
Haddaanse qubaysto kadib weysaysto, sax ma tahay?
Sax.
Su-aasha kale aan weydiinayana waxay tahay salaada ciidda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, qof keligiis hadduu tukanayo laba ragcadood ma tukan karaa mise takbiirta iyo sidii jameecadaa laga rabaa? Labadaas su-aalood baan weydiinayaa.
Jamiil. Jazaak Allah khayr, Ilaah ku xifdiyo, kaaga jawaabi doona.
Ilaahayna khayr ha idin siiyo sidaad waqtigiina qaaligaa noogu hadiyeysan. Jazaaka Allah khayr.
Adigan sidoo kale aad iyo aad baa umahadsan tahay inaad ka qayb qaadatay insha Allahu tacaala, waa lagaaga jawaabi doonaa. Sheekhna alxabiib, waa maqashaa fila, waxay leedahay qubayska waajibka ah weysada ka hor miya mise kadib? Haddaan kadib sameeyana maxaa dhaca?
Jazaak Allah khair, way mahadsan tahay. Labadaba way jirtaa.
Qofku inuu ka hormariyo weysada, kadibna uu qabaysto. Dabcan markii saasoo kale samaynaayo, wuxuu iska ilaalinayaa xubinta taranka, gacanta calaacasha, faraha qaybtan hore inuu ku taabto. Maxaa yeelay sida loo sameeyo waxay tahay marka hore qofku inuu istijo iyo wixii ku saabsanaa meeshaas oo dhan inuu istijadii uu ku dhaqo, kadib uu weysaysto sidii weysadii caadiga ahayd, kadibna biyihii qabiiska uu isku soo shubo isagoo xubintaas taranka iska ilaalinaya. Saas weysadii way ku ansaxaysaa, way jirtaa. Laakiin marka qaarkood is ilaalintaasi dhib ayay noqotaa oo qofkii asagoo xubintii taabtay qabiis ayuu ku jira ayaa dhici karta. Fudaydku wuxuu ku jiraa marka inuu marka hore inuu caadi isaga qabaysto, markuu qabiiskiisii dhammaysto, isagoo qabiiskii u dhammaaday sidii caadiga ahayd ee weysada ahayd inuu u weysaysto. Musqusha uu ku jiro ee uu ku qabaystayna wuu ku weysaysan karaa isagoo sidii qabayskii hadda uu ahaa ah. Shuruud ma aha, looma shardiyo weysada satrul cawraha, salaada loo shardiyaa oo qofku markuu salaad tukanayo ayaa inuu cawradiisu asturan tahay ayaa shardi ay tahay, laakiin weysada shuruudaheeda kama mid aha satrul cawra. Marka wuxuu samayn karaa intuu qabayska qabaysto, markuu qabaysku u dhammaado ayuu raacin karaa weysadii, markaasuu dharkiisi intuu soo qaato ayuu soo baxaya, saasuna salaadii uu ku tukanaya qofku. Taas waa mid. Midda kale, salaada ciidda waa labadaas ragcadood, waa sunno mu'akad ah. Qofka keligii wuu tukan karaa, jamaacadu shardi uma aha inuu jamaaca markaas uu ku tukado, shardi ma aha. Khudbada ciidda la akhriyaayo, yani salaada ciidda ansixitaankeeda kuma xirna sida salaada jumcada oo kale, waa khudbateyn oo sunno ah. Qofka waa aragta hadda markii yani salaada la tukado oo khudbada sheekhu u istaago, dadka in badan oo ka mid a xaafadaha iska aadaan, ma dhegeystaan khudbada. Marka khudbada ciidu kuma xirna salaada ansixitaankeeda sida salaada jumcada oo khudbada iyo salaadu ay isku xiran yihiin. Marka qofka keligii wuu tukan karaa. Si loo tukadana waxay tahay qofku markuu xirto Allahu akbar uu yidhaahdo, intuuna faatixada akhrinin toddoba mar ayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kadib ayuu faatixadii akhrinayaa. Ragcaddaas markuu faatixadii akhriyo, suuraddii kale akhriyo, haddana uu soo kaco, Allahu akbarta uu ku soo kacay markii laga reebo shan mar oo kale ayaa wuxuu leeyahay Allahu akbar intuuna faatixadii akhrinin. Shan mar markuu Allahu akbar dhaho ayuu faatixadii akhrinayaa, suuraddii kale u akhrinayaa, rukuucdii, sujuuddii, saasuu salaamu calaykum u dhahayaa, wuu ducaysanayaa, wuu iska tegayaa. Khudbo iyana shardi ma aha. Marka keli keli waa loo tukan karaa, gaar ahaan xilligan aynu joogno oo dadku ay guryaha ku xayiran yihiin oo koronaha uu joogo. Waxaaba fiican yani in guryaha lagu tukado. Habka loogu tukanayana waa habka hadda aan sheegaynay. Hadday dad isheli kara oo ay koox yihiin, kooxdaas isla tukanayaan. Haddii qofka wax la tukada uusan jirin, yani asaga keligiis ayaa tukanaya, habka haddaan soo sheegnay ayuuna u tukanayaa. Diinteenu mar walba waa taan dhahayna waa fudayd, wax aad ka weynayso ma jirto. Yani sida ay ku qabato salaadii ayaa loo tukanayaa. Marka ciidan saasay nagaga soo aaday, qof walba sida uu u tukan karo ee meelahaas kala duwan lagu kala xayiran yahay ha loogu tukado. Ilahay baana fudaydkaas diinteena inooga dhigay.
Jazaaka Allah khayr sheekhna xabiib. Laba telefoon kalaan qaban doona insha Allahu tacaala biidni illah. Assalaamu calaykum. Soo dhow. Halo. Telefonka nagala soco insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waa Ayan, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden.
Sax.
Sheikha iyo adiga Abubakaraba waa idin salaamayaa.
Sax.
Waxaan weydiinayaa sheikh su'aal oo ku saabsan sakaatil fidriga.
Sax.
Aniga ma ka bixin karaa hooyaday iyo walaalahay iyo aabahayba sakaatil fidriga? Ma ka bixin karaa aniga? Ama matalanba hooyaday ma ka bixin kartaa walaalahay iyo aabahay iyo dhammaan familiga? Hooyaday ma ka bixin kartaa ama ani ma ka bixin karaa?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Ayaan ka soo hadlaysa Sweden. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Yeah, thank you idinkana.
Ay, tag tag. Waxay leedahay gabadhan, hooyo iyo walaalo ani ma ka bixin karaa zakatulfitriga ama hooyo ma ka bixin kartaa iyaga?
Bixinta waa laga bixin karaa. Gabadhu way ka bixin kartaa, hooyaduna way ka bixin kartaa. Laakiin waajib waxay ku tahay qofka biilka ay waajibka uu ku yahay. Maalan hadduu aabbihii uu joogo, hooyada iyo carruurta asaga ayay waajib ku tahay inuu bixiyo. Haddii uu yani ama markaas isaguna haysanin, ayagu ay haystaan oo hooyadu ay haysato, hooyada iyada maadaama nafaqa in waxba ku waajibaynin way ka bixinaysaa.
Caruurteeda way ka bixinaysaa, way ka bixin kartaa, waa ixsaan. Gabadhuna way ka bixin kartaa, hooyaduna way ka bixin kartaa. Meeshan bixintu ayadu yani kuma xirno qofbaa ilaa wa ilaa inuu bixiyo ay tahay, waa ixsaan. Gabdhaha matalan ama dadka matalan shaqada guriga hayo oo qofka la joogo oo kale, qofka guriga iskale oo kale, dadkaas meesha joogo oo dhan ayuu ka wada bixin karaa. Qaar uusan dhalin, qaar ay qaraabo un yihiin oo ayna ku waajibsanin ayaa ka mid a dadkaasi uu ka bixinayo. Marka min baabka wax bixintu waa ixsaan la samaynayo. Cid walba oo isxilqaanta oo dadkii u sheegta oo yidhaahda anaa kaa bixinayo, way u ducaynayaan, wayna ka bixin karaan. Marka Ilaahay ha ka aqbalo, waa arrin aad u wanaagsan oo tacaawunka iyo ixsaanka iyo wanaagga ku tusinaysa.
Jazaak Allah. Khadka ugu dambeeyaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan dhawahay, waan islaamaya adiga iyo sheekha.
Sax.
Hooyaday maamada waxaan qurbaha ayaan ku noolnahay. Marka salaada subax markay tukato markiiba quraxda ma soo baxdo, marka saacadii bar ay qaadataa inay qoraxda soo baxdo.
Sax.
Marka maamada 10 daqiiqo kadib ayay tukan jirtay salaada duxaa. Marka aniga waxaan dhihi jiray iska seexo ama sug, marka ma sugi karto iyada maadaama habeenkii aan la hurdin. Marka waxaan doonayaa, ma banaan tahay in salaada duxaa la dugto 10 daqiiqo kadib marka salaada fajr la dugto kadib?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Sheekh waa weydiin doonaa insha Allahu tacaala, kala soco. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, salaam calaykum.
Ayaadna sidoo kale. Sheekhana xabiib, UK ay kasoo wacaysaa, waxay leedahay waxay tahay salaada subax hal saac bar kadib ayaa qoraxda ay soo baxda, kadib aa la tukan karaa aslan, yani ay leedahay salaat duxa. Marka hooyadeen waxay samaysaa maadaama habeenka dhan soo yar jeedo, 15 daq salaada subax kadib waxay isdhahdaa iska barakeyso, iska tuko. Marka yani sax miya mise waa inay sugtaa mise wixii lamid ah?
Salaada duxada waxaa waaye waxay leedahay salaad kastaba say waqti u leedahay iyaduna waqti u leedahay. Marka maamadaas salaad subax hadday tukato bes yayna salaatu duxa raacinin 10 daqiiqa kadib iyo arrinta la sheegayo. Maxaa yeelay salaatu duxada waqtigeeda lama gaarin. Duxaasaad arkaysa, duxa waa carabi, macnaheedu waxay tahay waa barqin, yani qoraxdii baa soo jeedaa. Marka haddii qoraxdan soo bixin la yidhahdo hala tukado, yani duxa maaha, waa wax kale, waa salaad kale oo duxa aan ahayn. Marka maamada yani haddii salaad subax tukato, waxaan kaloo la ogolayn salaad subax haddii la tukado kadib in salaad yani kale la tukado oo sunno ah ilaa ay qoraxdu ka soo. Marka salaada subax haddii tukato ha iska seexato. Duxada markay soo kacdo, qoraxdu soo dheeraato oo toddobadii barka hadday yani soo baxayso qoraxdu, kadib markii ay soo kacdo sideedda, sideedda iyo barka, sagaalka, xilligaas hadday weysaysato ha tukato duxadeeda. Laakiin salaadii oo waqtigeedii la gaarin, yani oo waagii yani qoraxda ayna soo bixin, yani waxba yayna isku dhibin. Maxaa yeelay salaad waqtigeedii aan la gaarin ma ansaxdo. Shuruudaha salaada ayaa waxaa ka mid ah, ama waajib ha ahaato ama sunna ha ahaatee, wa dukhuulu lwaqti ayaa ka mid ah. Marka salaad waqtigeedii una gelin, tukashadeeda oo laga hormaraayo ma ku ansaxayso. Marka ha la sugto waqtigeeda, haddii ayna la sugi karinna yani ha iska seexato, tasbiix iyo wixii kale ku bedelan karto, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, waxoogaa intay wardido, wardigaas ayaa uga filan salaatu duxada, wardigaas ha ku dhammaystirato.
جميل، جزاك الله خير الجزاء. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay sheekhana alxabiib, sida quruxda badan aad u qurxisay maalinteena, sida quruxda badan walaalaha kala duwan ay soo wacayeen aad ugu faa'iidaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maalin aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd, waxyaabo kala duwan aan kaa faa'iidaysanay. Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sheekhana alxabiib waqtigaaga qaaliga. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay aniga iyo dhammaan walaalahan daawanaya in aad noo ducaysid.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan ku jirnaa ugu fadliga badnaa bisha barakaysan ee Ramadaan, 27, 28, khitaamuhu miskun, waa gebagabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba oo Ramadaana dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Habeenka ugu dambeeyana intii uu soo xoreynaya bisha oo dhan ayuu naarta ku xoreeyaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan cafintaas iyo xorayntaas dadka uu xoreynaayo inuusan inaga qadinin. Innaga iyo waalidiinteen iyo macrifadeenna iyo intii muslim ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku daro kuwa naarta laga xoreynay. Allahuma ajcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ajcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma wafiqna leylata alqadri ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna leylata alqadri ya rab alcaalamiin. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. اللهم ادفع عنا الوباء والبلاء والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا.
Wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr, wajcal almowta raaxatan min kulli sharin ya rab alcaalamiin. Ilahi subxana wa tacala qof walba muraadkiisa gaarka ah Ilaahay ayaa og, asna wuu og yahay. Ilaahay ha u sahlo. Qof walba meesha uu ka buko, meesha uu wax ka dareemaayo, waxa uu dareemaayo ama waxa uu doonaayo, waxay isaga Ilaahay bay ka dhexaysaa oge. Qof walba Ilahay muraadkiisa u sahlo dunya aakhiro. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Atasharafu biliqaa'ikum, inaan idinla kulmo aad ayay sharaf iigu tahay. In sha Allah hada alliqaa yatakarrar wayatakarar biidnihi tacaala. Aada umahadsantihiin.
Biidn illah. Aad iyo aad baa u mahadsantahay sheekhana alxabiib. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, anigoo ku hadlaya codka shacabka maalla, anigoo ku hadlaya codka asxaabteeda iyo walaalahayga dhammaan oo ku mahad celinayna. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo, annagana ku duceynayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ku jecelnahay. Jazaaka Allah khayr sheekh xabiib, waqtigaaga qaaliga adigoo mashquulsan sidaad nagu hadiyeysay, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo dhammaan asxaabta daawanaysaba. Aad iyo aad baa umahadsantahay sheekh.
السلام عليكم dhammaan ama saas oo kale. Salaam
إن شاء الله تعالى. بارك الله فيك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna sheekh Xabiib. Ilaah subxaanahu watacaala noo xifdiyo Sheekh Cabdilxay sida quruxda badan waqtigiisa qaaliga ah uu nagu hadiyeeyey, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Adigana waa mahadsan tahay, la-aantaada abaar weeyaan, sababtoo adiga haddaadan daawan lahayn barnaamijkan yani ma sii qurux badnaan lahaynba, sababto adiga waa adiga sonkorta barnaamijkan, waa adiga malabka barnaamijkan, qofka ka dhigaya dhadhan u yeelaya, ka dhigaya macaan. Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo, aamiin. Soonka Ilaah subxaanahu wataala naga aqbalo. Balanteenu waa berito insha Allahu tacaala barnaamijka Wehel insha Allahu tacaala. Waa idin xiisi doonaa, khayr badan.